Kulankan oo ka dhacay magaalada Melbourne ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, culimaa udiinka beel ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka. Waxaana ujeeddada ugu weyn kulankani uu ahaa inay doortaan hoggaan iyo weliba guddoomiye mathala beeshaasi.
Maanta waxaan halkan isugu nimid laba arrimood mid ay muhiim tahay. Midda ugu horeysa, inaan hoggaan samaysano, ruux hoggaana oo beesha Sheekhaasheed loogu soo hagaago. Islaamnimadaa qabta, bini-aadankaa qaba, ummaddu inay hoggaan leedahay, hoggaankaasina inuu yahay hoggaan dulqaadkeeda, dhaqan wanaagkeeda, saan u sheegay, dabeecaddeeda, deeqdeeda, dadnimadeeda, dadaalkeeda iyo danjiriddeeda le oo danta guud ee ummadda ka taliya.
Daahir Bulux waxa uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaalida dalkan Australia, waxaana loo doortay hoggaanka sare. Waxaana Daahir oo aan kula kulmay halkani uu iiga waramay sababta keentay xilligan in la doorto.
Waxaa sababay muddo badan ayaan isku dayeynay inaan wax qabanno. Marar badanoo hadda ka horreysay ayaa maaragtay waxyaalo badan la sameeyey ay socon waayeen. Hadda marka beesha waxay go'aansatay in si dhab ah oo wax ku oolal wax loo qabto waddanka gudihiisa hadda aan joogno iyo dibaddiisii, sababtoo ay tahay si aan ula jaan qaadnay siyaasadda next 4 yearska soo socda ee ka dhici doona Soomaaliya, si aan degaanadiina u degaameyno oo dadkii aan wax ugu qabanno.
Guddigan cusub ee maanta la sameeyey waxaan kula dardaarmayaa xadiidkaas oo Nabiyullahi Moxamed caleyhi salatu salaam: waa horumarka keliya oon ku gaari karno waa wadatashi, dhaqaalo la bixiyo iyo hoggaan wanaagsan.
Markii lays haysaystay oo warlord iyo dagaal iyo xabado iyo magaalo qabsi, waa ka harnay. Sababta aan uga harnay ma ahayn dadyarina, ma ahayn caqli xumana ma ahayn.
Qabiil ahaanna dad uma dulminayno oo dulan inaan ku samayno ma rabno, laakiin xaqayn ina la duudsiiyana ma rabno.
Guddigan waxaan uga baahannahay oo laga sugayaa isbeddel weyn inay ku sameeyaan meeshan aan joogno iyo gudahan, isku xidh weynna ay gudihii waddankii Soomaaliya ku sameeyaan.
Sidoo kale Cabdirashiid Saney ayaa isna waxaa loo doortay inuu yahay guddoomiyaha beesha.
Ayadoo ay jiraan howlo badan oo noo yaallo oo xilligan munaasib ah in macnaha maamul cusub iyo hoggaan cusub la sameeyo, waxaana ku qanacsanahay anigii tiimkii la socdo ila shaqayn doonaba inaan qaban doono shaqooyin muhiima oo beesha ay u baahan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii muran aada u fara badan uu ka dhashay isqaqabsiga xagga dhulka ee gobollada Jubbooyinka, ayaa waxaa beeshani ay ka mid tahay beelaha dega gobolladaasi. Inkastoo shirkii lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si wanaagsan uu ku soo dhammaaday. Hogaamiyahan cusub ee beesha ay doorteen iyo weliba guddoomiyaha ayaa waxaa arrinkan ay ku soo beegmaysaa xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya inay noqon doonaan nin iyo codkiisa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.